Haddana berri beesha caalamka iskugu wacayso, waxay leedahay war shiro iyo Soomaaliya isu imaada. Marka maalin kasta isu imaada waa marka teendhada inaan loo laabto ay hurayn.
Waxaa maanta furmay shirka golaha wadatashiga qaran, kaasoo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka, kaasoo looga hadli doono arrimo xasaasi ah. Shirkan oo sanadkan ku cusub SSC Khaatumo. Haddaba shirka waxaa ka maqan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Haddaba sidee u arkaan shacabka caasimadda oo aan la dhex qaadnay codbaahiyaha Cusub TV?
Shirka wadatashiga qaranka horta sida waa loo baahan yahay in shir la qabto oo wadatashiga qaranka afarta maamul goboleedyo iyo gobolka Banaadir iyo dowladda madaxweynaha shir qabsadaan aad baa loogu baahan yahay. Laakiinse waxaan aan ka maqan hadda laba maamul goboleed sida gobolka Jubbaland iyo waxaa maqan Somaliland. Ilamaha macnaha in aan shirka uusaan waxa ka soo baxo ay soconaya ilama aha. Soomaaliya ilaa haddeertaan onkoday ku jirtaa, wax baa laysku kakabayaa in hadda dadka kale kala dheereeya ma aha. Waxaan u sheegayaa golaha wadatashiga qaranka in ay hadda shirkan ayse dib u dhigaan, ay macnaha ku talagalaan, ayna ka shaqeeyaan say geed gaaban ee geed dheerba ha u koraan si ay ku keeni lahaayeen labada maamul goboleed maqan, say ku keeni lahaayeen waa udub dhexaad. Khaatumana waa soo dhaweynayaa, laakiinse waxaan aad iyo aad wadatashiga qaranka ay mar walba ay ka fiirsadaan in Soomaali ay isu soo dhaweeyaan. Hadda markay shirkaa wax ka soo baxaan, Soomaali waxaan waa wada dhisatay, ma aha wax shakhsi uu leeyahay, ma aha qof uu leeyahay, qof uu ku danaysanayo ma aha. Waxaa iskale wadan Soomaaliya iskale, Raas Xasan, Raas Kamboni, Soomaalida ku nool ayaa wadale, iyo kan maqan iyo kan joogaba. Waxaa loo baahan yahay wax walbaba haddii hal qof oo Soomaali uu ka maqan yahay wax lagu tashanayo oo ka xun yahay, waxayna wax noo soconaya ma jirto. Adduunka waxaa lagu wadaa wadahadal iyo heshiis iyo macnaha istixgelin, in macnaha cidlo loo joojin maayo. Waxaan u arkaa in aysan ficneen, in ay sameeyeen dowladdana ay samayso dulqaad, maamul goboleedyada kalena ay dowladda kula taliya inay samayso dulqaad, kuwaas si lagu soo jiidi lahaa. Walaalaheenna waxaan u sheegayaa oo hadda ka maqan shirka in ay ka soo qayb galaan. Waa arkayaan Soomaali meeshay maanta taallo, way u jeedaan. Waa arkayaan Soomaali maanta inay dibadaha ku daadsan tahay. Way arkayaan Soomaali inay maanta daciif tahay. Way arkayaan inay Soomaali maanta xuduudada laisku dagaalayo. Way arkayaan adduunka oo dhan inuu faraha kula jiro, argagixisada adduunka inay Soomaali soo gasho way arkayaan. Marka waxaad ogaataan in aanan waxaan waxyaalaha badan oo socdo waa aragtaan, in aad heshiisaan, ee gacmaha aad isqabsataan, ee aa ku daadaan, aa u dulqaadataan nimankaasi. Geed dheer iyo geed gaaban ha loo fuulo, ha loogu talagalay sidii nimankaas loo keeni lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyagow shirkaas horta sina kusoo dhaweynaynaa, sina kusoo dhaweynaynaa haddaan bulshada Soomaaliya Banaadir ku nool aan nahay, gobolka Banaadir. Shirka horta waa soo dhaweynaynaa, laakiin haddee waxaa weeye dad baa maqan, laba maamul goboleedaa maqan. Marka dee laba maamul goboleed ayagoo maqan yihiin, shirkii haddii la yidhaha war murtiyada laga soo saaraya, xoogaa waxaan isleeyahay waxbaa ka dhiman weli. Marka nimankaas si lagu keenaba in la keeno yaan ku baaqaynaa. La'aanteeda ma socon karto. Dee Soomaalidana qayb maqan. SA Khaatumo horta waan soo dhaweynaynaa, waa maamul cusub, waa dad yaroo cusub oo maaragtay, waan soo dhaweynaynaa inay shir ka soo qayb galaan iyagana. Waa un Soomaali badato, madaxweyneyaashaa noo batay. Awal madaxweyneyaal fara badan qabna mogta Soomaaliya, waxeeda wax la yaab la waa yaa madaxweyneyaashaa noo batay. Marka madaxweynihii toddobaadaa noo imaaday, miskii sideedaad waa kii toddobaadaa noo imaaday. Marka booskooda marka ma buuxin kara, laakiin waxaa weeyaan maamul goboleedyada maqan masta waa inay imaadaan, shirka ay ka qayb galaan si uu keenaba. Marka hadday laakiin la'aantood wax suuragalaya ma laha. Wallaahi saadaasha warmurtiyeed ka soo bixi kara waa un murtiyeedka hor u soo bixi jiray, wax kaloo sugayna male, ma garata yah, wax kaloo waa un wixii hore un, waa un sheeka baraaley un, ma garatay? Marka waa dee dadka dee way kala maqan yihiin, wax ka soo baxa maxaad isdhihi kartaa? Waa un sheeko un meel iskugu imaado un qabyo waa. Marka waa halka ka bilaaw un ayagaa diiday, laakiin wax ay ka diidsan yihiin madmadow waa jira. Ninkaan ragga markuu uu sidiisa waxbuu tabanaya sooma in lala fariisto oo waxuu tabanaya laga qanciyaa muhiim ah. Laakiin qof xanaaqsan daa kaale ma imaanayo, wuuba kaa shakisan yahay inaad xiraysa u malaynaaba, ma fahamtay? Shalayna xariga waarisa u dirta wacadda waa la xirayaa, meelaa ugu laabatayna ma jirto oo dhahday oo maaragtay war arrinta waan ka laabtee shir aan iskugu imaana ma jirto.
Shal nin xabsi waa la xilaa lahay, maanta in loo waca soo ku imaanaya, ma imaan karabe, ma imaan karaa. Xabsi magu imaanaya qofka, qof oo kaale waa ku xidhaya ma dhamaa jira. Marka waxaa la rabaa inay ka laabato dowladda barnaamijka hore, ay tiraahdo war barnaamijka waa ka laabanay, kaalay shirka ka soo qayb gala, Soomaali weyn aan wax qaybsanna, saasaa la rabaa. Dee marka dowladdu weli madax taagaa ku jiro, nimankaasna waa kasii sareeyaan, ayagana waa kafurkay sii taagaya. Marka dad dhan oo qabkuula jiro oo madaxa kor taagaya wax ma xallin karaan. Marka intaan hadda yarta meesha iskugu maaday waa waxaan leeyahay waa shimirow heesa waa.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.